إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، haddaynu erayo kooban ka nidhaahno dowr ulmasjid ama masaajidka iyo nolosha qofka muslimka ah dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay. Islaamku asliyan wuxuu u soo degay in addoommaha la xoreeyo, basharka liberationka sheega, xornimada la sheegaya dhabtaa inuu basharku lagu gaadhsiiyo oo uu ka xoroobo inuu dhagax iyo xajar iyo dad iyo jin iyo insi iyo malaag iyo cid kale inuu caabudo, oo uu haamadiisa madaxa kor u taago Alle mooyaane subxaana wa tacaala cid kale aanu fooda dhulka u dhigin. Yani aslulislaam waa in bini aadamka la xoreeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho. Masaajidku markaa waa maclamka ama tusmada ugu caansan ama waa booska ugu caansan muslimiintu waxay dhistaan. Masjidku waxa weeyaan baynu odhan karnaa waa mu'asasa loogu talagalay kobcinta bini aadamka fi alxadaara yani islaamiya. Waa islaamku binaa ama dhismo caqiide ka bilaabma, caqiidadaasoo midho dhalkeedu uu noqdo qiyam iyo tashriic ama dhaqan iyo akhlaaq iyo nidaam iyo maamul uu noqdo. Islaamku markaas iyo taariikhda masaajidku waxaad mooddaa inay in badan isku xidhan yihiin oo wada socdeen. Walidalik Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramayo abilambiyaa, Nabiyullaahi Ibraahim, oo ah imaamu tawxiid, imaamkii loo soo diray ama nebigii loo soo diray inuu basharka ku hago tawxiidka iyo Ilaahay keligii inay caabudaan, waxaa Ilaahay in badan uu ku tilmaamayaa inuu ahaa ciddii dhistay masaajidkii ugu horreeyey. Ina awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Oo Alla inoo tilmaamayo subxaana wa tacaala inay iyagu dhiseen, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, masaajidkaasi xaramka inay iyagu taageen. Sababta loo taagayna Ilaahay leeyahay aniga ayaa amray: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciil an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, inay ka dhigaan meel loo diyaariyey dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, kuwa tawaafaya, kuwa ictikaafaya, kuwa rukuucsan ee sujuudsan, yacni makaan lilcibaada inuu noqdo. Masaajidku markaa shaqadiisa koowaad waxa weeyaan baynu leenahay waa meel loogu talagalay cibaado.
Waa mawdac baynu leenahay tathiir addawaat wa wasliha bikhaaliqiha. Waa meel loo diyaariyey in uu basharku naftiisa ku daahir yeelo oo uu kula xidhiidho Rabbulcaalamiin, Ilaaha subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba abuuray ee isaga abuuray, meeluu kula xidhiidho weeyaan. Sidaa awgeed haddaad taariikhda islaamiga u fiirsato, mansilada iyo martabada uu masaajidku ka joogay ayaa waxaad ku garan kartaa dowrka uu ku leeyahay noloshooda, yacni kaalintuu nolosha ku leeyahay masaajidku. Waxaa muujinaya taariikh ahaan meeshuu kaga dhacayo rusushiiyo ambiyadu sida ay ka yeeleen iyo bulshadan meesha loo wado ee looba rabaynayo iyo waxa uu masaajidku u qabto. Maalan, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Nebiyullaahi Moxamed, wuu hijrooday iyo saxaabadiisiiba. Nebigu wuxuu ka hijrooday Maka, waxaanu tegey Madiina. Hijrada macnaheedu may ahayn oo qura inuu meel dhibi ka jirta ka tago oo uu tago meel nabad iyo ammaana, may ahayn macnuhu. Ee macnaha ugu weyne hijrada ka dambeeya waxaa ka mid ah inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu kawino amase uu amaamudo mujtamac ama bulsho diintani asal u tahay, dhaqan iyo mabda u tahay, nidaam iyo caqiide ay u tahay. Wuxuu nebigu ku dhex noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mujtamac gaala ah, mujtamacaan masaajidku qiimo ku dhex lahayn, mujtamacuu masaajidkii ku yaalay dhexdiisa dhowr boqol, 360 sanan baaba yaalay kuu nebigu ku tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee Baytullaahi Alxaraam wada asnaam baa ka buuxday. Laakiin nebigu markuu tegay Madiina wuxuu bilaabay inuu mujtamac cusub sameeyo, mujtamac diintani ay asal ka tahay in la sameeyo. Maxaa mujtamaca kan markaa mukawanaadkiisa habaynu isweydiinaynaa? Yacni mujtamacii uu nebigu barbaariye, kobciyey, dacaa'im baa lagu taagay saddexa bay culamaai taariikh sheegaan. Saddex tiir ayuu adeegsaday si uu nebigu mujtamaca kan si fiican ugu dhiso. Saddexda tiirba waxa ay sheegayaan cilaaqaadka cidda lala yeelanayo. Kow, wuxuu nebigu adeegsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu mujtamacan xoojiyo xidhiidhka ay Alle la leeyihiin subxaana wa tacaala. Oo mujtamaca muslimkii marka koowaad waxa isu keena isku xidhaa waxa weeyaan inay Rabbi qura wada caabudaan, inay Ilaah qura ka wada amar qaataan, inay meel qura ku wada xidhan yihiin. Laba, wuxuu adeegsaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah shaygii labaad ama dacaamadii labaad ee islaamku uu ku taagnaa ama muslimiinta iyo mujtamacii muslimka uu ku taagnaa, alukhuwa, inuu walaaleeyo dadkan muslimiinta ah oo uu baabi'iyo tolnimadii iyo qabiilkii iyo nacraadkii jaahiligaha iyo wixii ay isku hayeen. Quraysh baa timi oo muhaajiriinah, waxay u yimaadeen Aws iyo Khasraj oo ansaarah. Dabeetana labadaa kooxood buu nebigu walaaleeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyagoaan hore tolnimiyo qaraabo kale ka dhexaynin islaamnimada mooyaane. Ayuu nin muhaajira iyo nin ansaariyaba isku diroo walaaleeyey si uu u bedelo xidhiidhkii hore mujtamacani uu lahaa oo u sameeyo mujtamac cusub oo u unkan islaamnimadu wuxuu rabto. Waayo mujtamac muslima oo dhexdiisu cafin uu yahay, uu qurun yahay, oo colaade ay ka dhaxayso, oo yasid iyo isxaqireed ay ka dhaxayso, oo isdil iyo ismaagu ka dhexeeya, mujtamac ma noqon karo muslima. Saa daraaddeed nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mujtamacii muslimkee koowaad markuu aasaasayey, rukunka labaadee uu ku aasaasay wuxuu ahaa in uu walaalnimo dhexdooda beero. Shay saddexaad bay culammadu sheegaan oo yidhahdeen waa dacaamadii saddexaad ama waa tiirkii saddexaad ee mujtamacii koowaad ee muslimkii uu ku dhisnaa. Kaasina wuxuu ahaa bay yidhahdeen dacaamatu tandiim, in maamul iyo kala dambayn la sameeyo ama mujtamaca muslimka ah iyo cidda aan muslimka ahayn xidhiidhka ka dhaxaynaysa. Madiine muslim quri ma deganayn, Madiine gaalaa deganayd, yahuud baa deganayd, mujtamacaad kala gedisan baa deganaa, dad kale caqaa'ida bay ahaayeen.
Wuxuu nebigu u sameeyey nidaam iyo dastuur ay wada raacaan, alwathiiqa dastuuriya waxay culamaai taariikh ku sheegaan ayuu nebigu bilaabay markaa, oo sheegaysa qaabka loo wada noolaanayo iyo sida loo wada deganaanayo iyo waxa dadkan ka wada dhaxaynaya iyo inay mujtamac isku yihiin oo laga wada rabo inay magaalada Madiina wada difaacdaan, iyagoo badhna yuhuuda badhna muslimiina. Yani Madiine waxaa noolaa intaan dagaalada iyo isqabsigu dhicin saddex qabiiloo yuhuudoo kale nooca baa deganaa: Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Waxaa deganaa dad aan weli diinta Islaamka soo gelin. Waxaa deganaa mujtamacii muslimkee la kawinay. Nebigu wuxuu u sameeyey nidaam ay dadkani ku wada dhaqmaan. Culamaai taariikh waxay yidhaahdaan markaa saddexdan shay waxay ahaayeen dacaa'imtii ama tiirarkii lagu taagay mujtamacii koowaad ee uu nebigu barbaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mujtamac kow Ilaahay ku xidhan, iyaga dhexdoodu isku xidhan, dadka ay wax la wadaagaana nidaam uu u dhexeeyo. Kaas buu ahaa mujtamacuu nebigu bilaabay. Masaajidku dowrkuu ka cayaaray arrinta tan kaan u socdaa waa kaa. Waxaan leenahay shayga koowaad iyo ka labaadba, labada dacaamadood ee ugu waaweyn, waxaan odhan karnaa masaajidkaa lagu hayayba. Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu soo galay magaalada Madiina wuxuu degay meel Quba la yidhaahdo, yacni Bani Camar ibnu Cawf qabiilka la yidhaahdo oo dacalka magaalada markaasi joogay ayuu la soo degay. Halkii koowaad ee nebiga la dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meeshaa markuu soo degay bay nebigu wuxuu bilaabay inuu masaajid dhiso. Acmaashiisii koowaad waxaa ka mid ahaa masjid buu aasaasay. Waa masaajidka hadda la yidhaahdo maxay? Masjidu Quba. Waa awal masjid uu nebigu aasaaso salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama muslimiintuba ka jamaaca ahaan ay u aasaasaan. Masaajid yararoo fardi fardi iyo nin gurigiisa uu ka hor dhistay oo la iskaga tukan jiray kuwaasi waa jireen, laakiin awal masjid jaamica oo muslimiintu ay samaystaan waa Masjidu Quba. Markuu halkaa muddo deganaa, culamaai taariikh 5 cashay ku sheegaan, laakiin saxiixaynka sida ku qoran baa asax ah oo ah inuu dhowr iyo toban casho deganaa ama 14 casho inuu deganaa meeshaas. Kadib buu nebigu soo guuray, wuxuu soo qabtay magaalada Madiina. Muslimiintu way soo dhoweeyeen. Dabeetana neefkii geela u fuushanaa ayuu yidhi sii daaya. Hoggaankaa nin waliba damcay inuu qabto oo qolo waliba ay nebiga iyagu sharfaan oo uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xaafadooda uu ku soo dego. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi hoggaankeeda iska sii daaya, way amran tahay. Way socotay hashi, say u socotay ayay meel fadhiisatay, waa yaro kuurkuursatay. Calaa kulli xaal meel bay degtay markii dambe. Neefkii geela halkii uu degay ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh kaga soo degay. Dabeetana meeshii ayuu wuxuu yidhi halkan yaa leh? Meeshaasi waxay ahayd dhul kharib iska ah, dhul dunsan oo aan dhan geetimireedyaa kaga yaalay, dhanna waxay yidhahdaan xabaalo mushrikiina baa ku yaallay, dhan waxay ahayd meel kharib oo iska kala dhaadheer. Dabeetana wuxuu yidhi meeshan yaa leh? Waxaa la yidhi laba agoona. Agoonnimo culamaai taarikh way ka baxeen baa la yidhaha, laakiin de waa yaryaraayeen unbaa lagu sheegaa. Laba carruura, Sahl iyo Suhayl, oo Bani Najaar qabiilka la yidhahda ka tirsan, oo guriga Ascad ibnu Zuraara, culamo kalena guri kaley sheegtaan, laakiin kan baa yaro xoog badan baan rajaynaya cinda taariikh, halkaa jooga ayaa le baa la yidhi. Wuxuu yidhi reer Bani Najaar thaaminuuni, halkan iga iibiya. Waxay dhahdeen Ilahay rasuulkiisiyo meel kaa iibin mayno, qaado. Wuxuu nebigu yidhi maya, iga iibiya. Waxay idhahdeen kaa iibin maynee qaado. Wuu diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu qaato. Igay gada buu ku yidhi. Waxaa la yidhi laba agoonaa le, waa kaa labadii agoonta ahaabaa laga gaday. Nebigu meeshii wuu simay, wixii xashiishiya waxyaale waa laga qaaday, xabaalihii mushrikiinta waa la foqo, waa laga soo saaray. Dabeetana waa la simay, geetimireedkii waa la jaray, xagga horaa la dhigdhigay. Masaajidka aynu maanta naqaanee Masjidu Madiine la yidhaahdo waa halkii laga aasaasay. Halkaasuu nebigu ka dhisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Masaajid dhoobo ka samaysan, leban dhoobo ah, derbiyadiisu ay ka samaysan yihiin, xaggiisa sarana uu ka samaysan yahay jariidu geetimireedka laamihiisa. Ulaha dhexe ee taagtaagan ama bilariska haya masaajidkuna Geed timireedii ay yihiin tiir geed timireed ka samaysan. Masaajid aada u basiita oo fudud ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi meesha tan ka dhisay. Masaajiddaasi nebigu isaga ayaa ka qayb qaatay xataa dhismahooda, waa la dhisay. Laakiin masaajiddaa khafiifka ahayd ee dhoobada iyo ka samaysnayd caynka kan ee aan roobka celin jirin, axaadiista waxaynu ku aragnaa saxiixa nebigu intuu salaad tukaday, sujuuday oo fooda dhul ka soo qaaday, culimmadu leeyihin intamba dhooba ka sahray. Yani waa masaajidku hoostiisu waxay dhahdaan furshaantiisu hiya alxasba, qururaxay ahayd, ciid buu ahaa masaajidka nebiga, gogolimo oolin, gogolimo oolina, ciid buu iska ahaa. Jariidkani roobka si fiican uma celin jirin, roobku markuu dawaabu ka soo dusi jiro dhoobo ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wejiga saarayay. Haddana masaajidkii caynkaa ahaa wuxuu soo saaray waxaan jaamicaadka iyo maraakista ugu waaweynee dunida ku yaalla waxaanay soo saarin buu soo saaray. Masaajidkaasi wuxuu soo saaray raggii dunidan taariikhdiisa bedelay. Waa masaajidkaasi kay ka soo baxeen ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee dunida tan 50 sano in ka yar siday ahayd si aan ahayn u gediyey, taariikhda dunidoo dhan isbeddel ka sameeyey. Meeshaas baa laga soo saaray. Masjidku asliyan waxaynu leenahay cibaadaa loogu talagalay. Masjidka asliyan cibaado ayaa loogu talagalay, laakiin waxay culammadu yidhahdaan cibaadadu laba bucdi bay leedahay ama laba qaab bay leedahay cibaadadu. Qaybi waxa weeyaan bucdina nafsiya oo nafsi alcaabid ku salaysan, qofkan cibaadaysanaya wax ku saabsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayuu ugu talagalay in lagu tahiro oo gaalnimo lagaga tahiro oo xumoo dhan lagaga tahiro oo naftiisa lagu taskiyeeyo oo uu aakhiro ku raadceeyo. Taasi waa shayga koowaad ee cibaadada loogu talagalay. Cibaadadu waxay kaloo leedahay shay labaad oo midhaheeda ka mid ah oo ah bucdi ijtimaaciya, yacni wax loogu talagalay bulshanimo inuu wax u qabto. Oo masaajidku waa meel mujtamaca muslimkii uu isugu yimaado, maalintii qofka muslimkii uu shan jeer yimaado, xayiga iyo xaafadda dadka degan ay isugu yimaadaan, salaad jimce lagu ogo inta badan ay isugu timaado, dadku uu isku barto, dhaqanka uu kula kulmo. Waa meel lagu abuuro inuu mujtamacu talaaxum yeelan karo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, buu nabigu yidhi. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sidii dhismo, dhismuhuna dee wuu is adkeeyaa, badhba badh buu saaran yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, matalan xadaaradaynu maanta ku noolee reer qarbigu waxay leedahay dhul loogu talagalay bulshada in la isugu keeno, iyadoo laga duulayo aragtida uu mujtamaca kani rumaysan yahay. Dhulkaasi waa maxay? Waxaa ka mid ah malaahida, meelaha lagu cayaaro, dhulka kubadda lagu cayaaro, meelaha masrixiyaadka iyo tiyaatariska iyo aflaamta lagu soo bandhigo, diskoteegyada iyo meesha isugu yimaadaan, qaacaadka jaamacaadka iyo madaarista iyo meelaha la isugu yimaada lectureska la isku siiyo, axsaabta iyo dhulka ay ku shiraane xisbi waliba uu gaarka use u leeyay, baarlamaanada iyo meelahay degaane qaraaraadka laga soo saaro, ciidamada iyo dhulka laga diro. Waxaasoo dhammi waa maraakis ay leedahay matalan xadaaraadkan aynu la noolay. Intaa aan sheegayba islaamka waxa uu matalaya hal mawduuc oo keliya oo ah masaajidka. Intaa aan sheegayba nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi masaajidkiisa intaaba uu matalayay, isagoo aan ahayn meel qurux badan, meel zakhaarif leh, meel la dhaldhalaaliyey, meel aan la isugu kow. Masaajidku wuxuu ahaa baynu leenahay meeshii soo saaraysay ragga. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahy: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa waitaa'i الzakah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Masaajidku waa meeshii soo saaraysay guryo baa Ilaahay yidhi. Ilaahay uu guryo waa la amray in la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo la weyneeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso gelin horiyo gelin dambe. Guryaha kani maxay soo saaraan? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc.
Waa masnac, laakiin waxaa ka soo baxa waa maxay? Waa rag baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala aan tijaaro